Marka ugu horeysa, madaxweynaheena waan u mahadnaqayaa. Tan iyo maalintii aan baaqa usoo diray in madaxweynuhu arrintan soo dhex galo, sidii wanaagsanayd ee madaxweynuhu uu xil isaga saaray inuu arrintan galo, Hargeysa u mideeyo, waayo midnimada Hargeysa doorashaanu gallay waxay ka bilaamaysay in xildhibaanada 17-kee la doortay madaxweynahoodii iyo odaygoodiia inuu dhex galo. Codka shacabka inta badani marka sharciga loo noqdo, dee haddii la idhaa xildhibaankii ugu codka badnaabaa noqonaya maayar, sharciga ma waafaqsana. Sharciga waxay ku waafaqsan tahay in 17-ka xildhibaan ay shirka galaan, ay codeeyaan, ay dabeetana doortaan qofka ay doonayaan. Laakiin madaxweynuhu isagoo mahadsan, shacabkiisa jecel, inta badan ixtiraamay oo tixgeliyey baaqa anagu aan dirnay, wuxuu ahaa baaq aan ku doonaynay uun in bal dadkaa faraha badan ee maanta markii ugu horreysay si ku xora qabyaalad u codeeyey, ka codeeyey xaafado iyo degmooyin kala duwan, qofkii ay u codeeyeen in markaa la doorto. Madaxweynuhu arrintaa xil iska saaro. Runtiina madaxweynuhu dhowrkaa cishee tegey si mas-uuliyad leh, madaxweynenimo leh, odaygii qarankaa ayuu arrintaa u galay una dhamaystiray. Walaalkii Cabdiraxmaan, maayarkaygii hore, weli waa maayar, isagaa weli maayara. Waxaan uga mahadnaqayaa in isagoo xaq u leh inuu mar labaad tartamo, isagoo xaq u leh marka horena sheegay inuu han lahaa, inuu isaguna madaxweynihiisa codsigiisa ka aqbalo, oo runtii aniguba aan aqbali lahaa haddii madaxweynuhu uu iga codsado. Waxaan madaxweynahayga uga mahadnaqayaa inuu danta Hargeysa ka horreysiiyey danaha xisbiyada, waayo markaad eegto arrintan siduu u maamulay, wuxuu u maamulay si lexjeclo leh, Hargeysa jacayl leh, madaxweyne dadkiisa iyo magaaladiisaba jecel. Waayo hadduu indho xisbi ku eegi lahaa, xaajadu halkan ay caawa soo gaadhay may soo gaadhin. Madaxweyne waan kaaga mahadnaqaya, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Cabdiraxmaan Maayer, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waxaad qaadatay go-aan geesinimo leh, waxaad ixtiraamtay madaxweynahaagii. Waxaa nagana noo farxada waa aragnimadaadii inaad golaha kula jirto ood nala joogto. Waxaad insha Allah noo noqon doontaa odaygii golaha deegaanka iminka dewi kulmaha, waxaad noqon doontaa odaygii Hargeysa, waxaad noqon doontaa maayarkaygii hore. Saddexdaa taytalna saddexdaba ixtiraamkooda waad naga helaysaa insha Allahu tacaala. Shaqo wanaagsan baynu wada qaban, waxaanu ka faa'iidaysan waa aragnimadaada, aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.